Pomodoro Technique waa hab maantay ardayda jaamacadaha, ardayda iskuullada iyo ardayda ayaga wax isbaraba ay isticmaalaan si ay wax isku baraan. Waana hab aad iyo aad ugu habboon xilligan la joogo, sababtoo ah dadka inay waqti badan diiradda wax saaraan ayaa aad iyo aad ugu adag. Pomodoro Technique waa hab kaa saaciideynaya inaad wax badan baratid adigoo aanan ku caajisin oo ku raaxaysanaya xilligaas aad waxaad diyaarinaysid oo aad ku howl jirtid. Pomodoro Technique waxaa waaye 25 daqiiqo inaad wax akhrisid oo aad ka shaqaysid wax, kadibna 5 minute aad qaadatid break. 5 minute kaasna taleefankaagii waxyaabo ku mashquulinaya aadan ku mashquulin ee keliya maskaxdaada aana siina siisid. Laakiin 25 minute kaasi waa inaadan wax kala diiraddaada saarin ee keliya aad diiradda saartaa waxaani aad usoo fadhiisatay ee inaad qabatid aad rabtid. Marka waxaa ku celinaysaa saddex mar. 25 daqiiqo ayaa wax akhrinaysaa, kadib 5 daqiiqo, 25 kale, 5 daqiiqo fasaxa, 25 kale, kadib hal saac ayaa qaadanaysaa. Hal saac kadib ayaa dib ugu soo noqonaysa hadan sidii saddex mar oo 25 daqiiqa wax akhrinaysid calaamid, kadibna 5 daqiiqo oo fasaxa qaadanaysid waay. Wax badan ayaa ku akhrin kartaa. Meesha 25 daqiiqana waxaa ka dhigan kartaa 45 daqiiqo oo 15 daqiiqana aa qaadan kartid break. Waqtigii aad wax akhrinaysid baa dheeraysatay, breakiina waa dheeraysatay. Marka saacad walba adoo hal mar wax akhriyi waaye, 3 saacadood oo min 45 ah aynu u dhexayso labadii saacadood walbaba 15 daqiiqo. Marka 3 saacadood oo si toos wax u akhrisidna oo breaka 15-ka daqiiqa u dhexeeyana, waxaad qaadanaysaa hal saac oo breakna siina weyn ah oo waxa arta samayn karta. Markaas taleefankaaga isticmaasha, waxa arta samaysaa, waxaa jecesha ayaa markaas samayn karta. Waa inaad iska ilaalisaa shayaashan soo socdo si Pomodoro Technique ay kuugu shaqayso una heshid faa'iidooyinkaaga. Number one waxaa waaye taleefankaaga waa iska fogeynaysaa. Taleefanka maanta distraction waa wax kaa qasaya ma waaye waxaani markaad diyaarsanaysid, marka waxaani ku fogan tahay. Marka taleefanka waa iska fogeynaysaa, codkana waa ka xiraysaa. Haddaa keliya iska fogeysid oo aadan codka ka xirin, mar walbeeto fariin ay imaato, adiga maskaxdaada waxay aadaysaa fariintaasi. Meeshaasna waxaa ka imaanaya distraction oo kadib inuu diirad saarkaaga soo noqdo waxaana diiradda saartid waqti kale ayay qaadanaysaa. Marka sidaas darteed taleefankaaga iska fogey, codka iska xir, notificationska, callska kusoo wacayo, waxaasoo dhan waa inaadan maqlin. Midda labaad oo aad iska ilaalinaysidna waxaa waaye inaadan meel buuq hadan wax ku aqrin, sababtoo ahi waxaad 25 daqiiqo misena 45 daqiiqo ayaa waxaa lagaa rabaa in waxaan akhrinaysa sida ugu badan aad diiradda u saartid. Haddii aad meel buuqa joogtidna ma saari kartid, sababtoo ah buuqa bannaanka iyo geesaha ka imaanaya ayaa wuxuu kaa qasayaa waxaan akhrinaysid. Waqtigaasna meel ayuu ku baxayaa aadan ugu talagelin. Marka waa inaad ku akhrisaa meelaha ugu buuqa yar, meelaha ugu dadka yar, sida library oo kaleeto. Dad fara badan way joogaan, laakiin buuqa wuu yaryahay. Qof walba ay tahay ujeedada uu yimid meeshan wuu garanayaa oo ah inuu wax akhriyahay. Buuq in looga baahnayn way fahmayaan dadka meeshaas jooga, xataa si aad u hooseysa u hadlayaan hadda inay hadlaan rabaan, laakiin badankood lama hadlaba. Marka libraryyaashoo kaleeto iyo qolkaaga haddii uusan qofna kuu soo gelaynin, buuqna uusan lahayn, waa ku akhrisan kartaa, laakiin waxaa iska ilaalisaa meel buuq fara badan leh. Faa'iidooyinkaa ka helaysid markii aad Pomodoro Technique isticmaalaysidna waxaa waaye kuma caajisaysid. Caajiskaaga aad ayuu u yaraanaya, sababtoo ahi haddii aad soo fadhiisato hadda waa 3 saac wax isku xigtaa wax akhrisid, waa ku caajisaysaa. Laakiin hadda waxaa waaye 25 minute wax akhrinaysaa, 5 minute ayaa break qaadanaysaa. 25 minute waa ku caajisaysaa? Waa maya. Ama 45 daqiiqa wax akhrinaysaa, 15 daqiiqa ayaa fasax qaadanaysaa. Marka kuma caajisaysid ee waa ku raaxaysanaysaa Pomodoro Technique markaa isticmaalaysid oo aad imtixaanadaada iyo wax walba howl ku yaalaba aad qabanaysid. Anigoo kale tahay markaa fiidiyaashii waxyaabaha diyaarinayo waa isticmaalaa, oo fiidiyoga markaa subaxii soo kaco diyaarinayo oo qoraayo, waxaasoo dhan waa isticmaalaa. Editingka keliyana waxaa isticmaalaa asiga 45 daqiiqa markaa edit gareeyo kaleeto, 15 minute inaad qaato iyo waxyaaba noocaas. Marka kuma caajisaysid hawsha aad qabsanaysid ee isticmaal caajiska si aad uga fogaatid uguna raaxaysatid hawshaada. Faa'iidada labaad ee aad ka helayso Pomodoro Technique waxaa waaye diirad saarkaaga aad iyo aad ayuu u fiicnaanaya. Fiiri, haddii aad maanta soo fadhiisatid oo dhahdid 4 saac ama 2 saac oo isku xigta ayaa wax akhrinaya, 30-ka daqiiqa ugu dambeysa mise halka saac ee ugu dambeysahay diirad saarkaaga waa meesha ugu dambeysuu jooga. Maantana xilligan adduunyada diirad saarka dadka aad ayuu u liitaa. Xilli jaamacadaha adduunka la gaaray in ardayga xiisada keliya 25 daqiiqo mise 30 daqiiqo ama ugu badnaa 45 daqiiqo cashar la siiya, kadibna break u qaata ayaa maanta imaatay. Awalna meeqa saaca la qaadan jiray? Saacado fara badan ayaa cashar la qaadan jiray. Marka diirad saarkii aad u yar, marka waqti yar baad diiradda wax saaraysaa, intaasna waa diirad saari kartaa, breakna waa qaadanaysaa. Marka Pomodoro Technique-na wuxuu kaa saacideynayaa inuu hormaro diirad saarkaaga, in waxaana qabanaysid keliya ku fooganaatid, waxa kaleetana aad ka leexatid. Xilliga ugu fiican ee aad Pomodoro Technique isticmaali kartid una uu shaqayn badan yahay oo aniga aan jeclahay inaan sameeyo waxaa waaye subaxii. Subaxii buuqa bannaanka ma jiro, dadkii ku soo wici lahaa way wada hurdayaan, magaalada buuqii waxyaabahaas kuma soo gaarayaan.
Waa xilli degan, jawi degan ah. Haddii xataa familkay wax kuu diri lahaayeen, xilligaas inay wax kuu diraani way adag tahay, laakiin maalinta gudaheeda oo kaleeto in wax lagu diro way dhicaysaa. Waa fahmaya dhalinyarta maanta dhammaan gurigii hooyaa la wada joogaa badankood. Markaasna waxaa imaanaysa markaa wax akhris bilowda. Anigu way igu dhici jirtay in lagu yeero, lagu xaggaa wax laga rabaa, xaggaa wax laga rabaa, mees ayaa wax laga rabaa. Marka wixii baa lagaa qasaya. Sidaas darteed adigana waa nacaysa oo beri inaa wixii ka tagta ayay sababaysaa. Laakiin subaxii way yartahay in wax lagu diro, soo ma? Marka subaxii isticmaal Pomodoro technique waxay noqonaysaa waxaa ku guulaysatid, kaana saacideyn doona in wax badan aa ku guulaysatid. Marka saaxiib yaal, xilligan hadda la joogo sanad dugsiyad cusub ayaa bilaabmaya, jaamacadihii ayaa wada furmay, iskuuladii ayaa wada furmay. Haddii markuu imtixaanka soo dhayo wax akhrisaa bilowdid, rafaad iyo kadid ayaa kugu furmaya. Laakiin hadda bilow isticmaal Pomodoro technique adigoo ku raaxaysanaya inta imtixaanka laga gaarayo. Imtixaanka markii la gaarana, xilligay dhalinyarta kaleeto murgayaan, rafaadayaan, habeenkii dhafraayaan, adiga raaxayso, adiga tartiibkaaga jawi deganaa ku jirtaa. Habeenkii markay dhafraayaan, beri imtixaan lehin, ayaa habeenkii hurdo fiican hel. Inaa maanta waxba akhris bilowdid ayaa rajaynayaa, oo videoga markuu dhamaado jadwal aad samaysatid oo aad wax akhris bilowdid, imtixaankana natiijo fiican tinaa keenta ku rajayna oo kaalinta koowaad fasalka ay gashid. Ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Saaxiib yaal, videogan waxaa uga hadlay inaadan noqon qof jilcan oo aad noqotid qof adag. Inaad daawatin ayaa idin kula talina. Intaa videogan video ku xukulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkoo nabada, insha Allah.